Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogwade Channel. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii lixaad ee sheekadii laga qoray afgembigii dhicisowe ee waddanka Turkiga. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa afgembigii dambe. Marka aynu qiimeyno afgembiyadii tirada badan ee ka dhacay taariikhda dalka Turkiga, si gaara aynu xisaabta ku darsanno sida ay afgembiyada ula da'yihiin hayaanka siyaasadda ee madaxweyne Erdogan oo u soo joogay afgembiye badan oo kan ugu dambeeyey ee fashilmay uu ahaa kii ugu khatarta badnaa. Waxaa inoo soo baxaysaa fahamka ah inay qalad tahay in aynu ismoodsiino in taariikhda afgembiyada ee Turkiga halkaasi ku soo afmeerantay, waayo waxa ay noqonaysaa aragti aan taariikhda iyo loolanka siyaasadda iyo militariga ee Turkiga ku qiimeyn, iyadoo aan la dafiri karin inay jirto cabsida ah inuu afgembi mar kale dhaco, gaar ahaan marka uu madaxweyne Erdogan dhowaan dhammaystiro xilligiisa madaxweynaha uu mar kale qabto xilkan, oo haddii uu markaan ku guulaysto ka dhigaya inuu Erdogan madaxweynaha Turkiga noqdo hogaamiye ku dhowaad 30 sano caynaanka u hayay dalkaas, askartiina iyo siyaasadda ka fogeeyey. Waxaana muuqata ifafaalaheeda oo muujinaya in madaxweyne Erdogan uu durbo bilaabay inuu dagaal furan la galo cid kasta oo ku fikirta afgembi oo ay ugu horreeyaan janaalada awoodda badan, waxayna u dhowdahay in dagaalkaas uu isagu ku guulaysan doono. Marka laga hadlayo inuu madaxweyne Erdogan ka badbaadi karo afgembi, waa ay ka duwan tahay marka loo eego inuu kani yahay afgembigii ugu dambeeyey uu la kulmo inta uu xilka hayo. Sidaa awgeed waxaa mar kasta jirta cabsi aan la fogeysan karin oo ah inay dhici karto cid argoosi siyaasi la maagan mudane Erdogan, xitaa haddii ay doonto ha noqotee janaalada tirada badan ee ciidamada ka baxaya iyagoo aan ka raali ahayn, waayo xisaabta kama saari karno kaalinta hogaamineed ay iminka janaaladii hore howlgab u noqday ku lahaayeen iskudaygii afgembi ee hadda fashilmay. Madaxweyne Erdogan qudhiisa waxaad moodaa inuu dareensan yahay xaqiiqda ah in aanu iskudaygaani fashilma ahayn kii ugu dambeeyey uu wajaho, waana sababta uu toddobaad keliya markii laga joogay afgembigaani fashilmay u xusay suurtagelnimada iskudayo kale oo afgembi dhacaan, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim qudhiisa waxa uu isla waqtigaasi sheegay inay taagan tahay khatarta ah in iskuday labaad oo afgembi dhaco, inkastoo uu ku daray in xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladda ay si fiican talada gacanta ugu hayaan, feejignaan badanna ay qabaan. Marka lasoo koobo, in iskudayo dambe oo afgembi uu ka dhaca Turkiga waa arrin aan la fogeysan karin, waxaase u badan tahay in aanu afgembi dambe oo dalkaasi ka dhaca guulaysan ama dhammaystirmin sida hore u dhici jirtay. Wakhtiga iyo waayaha siyaasiga ee dadka Turkiga oo hore ugu heelanaa dimuqraadiyadda iminka u muuqda in uu sidii hore ka sii sarreeyo uguna heelan yahay difaaceeda, oo weliba markaan cudadiisa taabtay. Waxaa intaasi dheer ololaha uu madaxweyne Erdogan sheegay inuu ku nadiifinayo ciidamada oo la filayo inuu sababi doono in hay-adaha militariga ee Turkiga ay noqoto hay-ad lagu dhex jiro oo aan sooc u ahayn aragtida hore, islamarkaana uu hoggaanka sare ee siyaasadda ku dhex leeyahay awood uu ku saameyn karo qorshayaasha iyo go'aamada hay-adaha militariga. Arrimahaasi ayaa ka mid ah sababaha loo filan karo in afgembi dambe oo dhaca aanu guulaysan. Markaana waxaanu soo qaadan doonnaa waxyaabihii sababay afgembiga ka dhacay waddanka Turkiga inuu guuldareysto. Dhowr saacadood oo habeennimadii Jimcaha ka mid ahaa ayaa boqolaal ciidamada Turkiga ay gacanta ku hayeen xarumaha muhiimka ee dowladda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Ankara. Laakiin dhinaca magaalada Istanbul waxaa ciidamada qorshahooda kala daadiyey, si weyna u hakiyey horsocodkooda kumanaan shacab Turkiga iyo qaar ka mid ah ciidamada booliska oo si adag uga hor yimid afgembiga. Hakadkaas oo ahaa kii fursadda dahabiga siiyey diyaaraddii Erdogan ee cagadhigatay gegada diyaaradaha ee Ataturki. Arooryadii hore ee habeenkii iskudayga afgembiga dhacay oo ahayd Sabtadii ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim wuxuu amro ku siiyey ciidamada cirka inay kiciyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay ka mid yihiin si loo soo rido diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ay weli adeegsanayaan ciidamada afgembiga, kuna duqeynayaan xarumaha baarlamaanka, madaxtooyada iyo goobo kale oo muhiim ah. Isla markiiba mas-uuliyiinta xukuumadda Turkiga waxay xaqiijiyeen in ay diyaarado dagaal ka kaceen saldhigga Aski Shahiir ee galbeedka Turkiga si ay u soo ridaan diyaaradaha ay weli adeegsanayaan kooxaha afgembiga. Subaxnimadii isla waxaa si rasmi ah u hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in iskudaygani afgembi ee saacadihii u dambeeyey socday ay fulinayeen Askar qaayimiin noqotay, isaga oo wadaadka Maraykanka degan ee Fatxullah Gulen ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyo iskudaygan. Iska caabinta ka hor timid ciidamada afgembiga waxa ay sababtay in saacadihii dambe ee isla habeenkii Jimcaha la dareemo hoosudhac badan oo ku yimid awooddooda. Meelo badanna waxaa ka awood roonaaday dadkii afgembiga ka soo horjeeday, waxa uuna xaalkoodu noqday in ay isdifaacaan oo aynan ku socon qorshihii hore ee afgembiga. Waxaa bilowday hadalhaynta in xukuumadda ay isu soo tarayso gacanteeda ugu soo celinaysay awoodda, iyada oo taageero fiican ka helaysa saraakiil sare oo ciidamada ka tirsan, agaasimaha iyo mas-uuliyiin sare oo sirdoonka hay-adda ammaanka, iyo dadweyne tiro badan oo si xooggan dibadda ugu soo baxay si ay uga horjoogsadaan ciidamada afgembiga. Habeenbarkii ay 16 noqotay bishii Julaay, oo ah habeenkii labaad ee afgembiga, ayaa Jenaraal Ümit Dündar, oo ahaa taliyihii kumeelgaarka ee ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in la fashiliyey iskudaygii ay qeybo ka tirsan ciidamada dalkooda doonayeen inay ku afgembiyaan nidaamka siyaasiga ee jirta, isaga oo ku faanay in bogga afgembiyada militariga ee Turkiga si abadiya loo soo laabay. Jenaraal Dondar oo ka hadlayay magaalada Istanbul waxa uu yidhi: "Waa la fashiliyey iskudagii afgembi ee bilowday habeen hore, socdayna ilaa waa beriga maanta, oo ay fulinayeen xooga ka tirsan ciidamada cirka, qaar ka mid ah ciidamada ammaanka iyo canaasir ka tirsan ciidamada gaashaaman." Taliyuhu waxa uu sheegay in kooxaha afgembiga laga soo furtay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga oo u afduubanaa. Warkaas taliyaha kadib, waxaa durbadiiba xeer ilaalinta guud ee dalka Turkiga ka soo baxay waraaqo qabasho ah oo loo jaray taliyaal sare oo ciidamada kala duwan madax u ahaa, saraakiil dhexe, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka, xeer ilaaliyaal gobol, taliyaal iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxweynaha, garsoorayaal iyo sharciyaqaano tiro badan, iyo sidoo kale dad loo tirinayay inay afgembiga ku lug lahaayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii lixaad ee sheekadii laga qoray afgembigii dhicisoobay ee waddanka Turkiga. Dib intaan u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.